تعاونوا كي تنهضوا، للمجد تسموا للقمم، ولتنظروا أسلافكم سادوا على كل الأمم. تعاونوا كي تنهضوا، للمجد تسموا للقمم، ولتنظروا أسلافكم سادوا على.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون. أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون. أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون. قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين. سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون. صدق الله العظيم.
Cilmiga muhiimaduu leeyahay qofka muslimka, cilmiga muhiimaduu uu leeyahay, insha Allah waxaan usoo jeedin doonaa ustaadana alfaadil Sayid Cali Ibraahim Xasan, falyatafadal mashkuura.
Cilmiga ahamiyadiisa iyo fadligiisa uu leeyahay darteeda Allah subxaanahu wa tacaala nabigiisa markuu la hadlayo wuxuu yihi: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah." Culimadu waxay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga ayuu ku biloobay oo wuxuu yihi: "Faclam, ogow, annahu laa ilaaha ila Allah." Allah subxaanahu wa tacaala mooye cid kaloo xaq lagu caabudo inaysan jirin. Cilmiga muhiimadda uu leeyahay iyo fadliga uu leeyahay ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ayuu ku bilaabay, ogow buu yidhi, macnaha Ilaahay jiritaankiisa. Culimadana waa kuwa dhaxlay ambiyada, kuwa dhaxlay weeyaan, oo culimada waxay dhaxalsiiyeen cilmi, xoole iyo maal dadka ma dhaxalsiin. Qofkii cilmigaa qaatana wuxuu qaatay dheef aada u weyn iyo qeyb weyn buu qaatay. Qofkii qaada wadda isagoo cilmi dalbaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sahlayaa waddadii jannada ayuu u sahlayaa. Aayadii hadda aynu akrinay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Kuwa Allah subxaanahu wa tacaala ka baqa baqitaanka dhabta ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa taqwaha uu ka baqa, waa culimada, kuwa Allah subxaanahu wa tacaala garanaya weeyaan. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: arrinkan garan maayo ilaa kuwa Ilaahay garanayo oo cilmi caalimiinta unbaa garanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: ma siman yihiin kuwa wax yaqaano oo diinta Ilaahay bartay iyo kuwaan waxba garanayn? Ma siman yihiin?
Barnaamijkii galabta aan ugu talagalnay oo ma aragtay ku saabsan altacliimu almaftuux, waxbarashada furan. Barnaamijkan waa barnaamij cusub oo aan rabno inaan insha Allahu tacaala bulshada aan usoo bandhigno noocyadooda kala duwan, ardayda, macalimiinta, ragga iyo dumarkaba. Barnaamijkan marka insha Allahu tacaala galabta waxaan rabnaa insha Allahu si fiican inaan u sharaxno oo qaabka looga faa'iideysan karo, waxyaabaha oo wato, qaabka casriga ah aan insha Allahu tacaala ugu talagalnay waxbarashada diiniga iyo luqadda Carabiga inaan usoo bandhigno. Altacliimu almaftuux, waxbarashada furan ayaan u bixinay. Waxbarashada furan waxaan ka wadnaa maxaa ma aragtay nagu kalifa magacan? Waxbarashadan ahdaafta iyo ulajeedaday leedahay waa maxay? Qaybaha loogu talagalay oo laga faa'iideysan karo waa qaybahee? Maxaan ku idhahdayay, sida looga faa'iideysan karo waa maxay? Teknolojiyada iyo la isticmaali karo iyo waxa loogu talagalay waa maxay? Insha Allah galabta ayaa ka dhargeysaan qaabka loo baran doono hadduu Ilaah idmo. Barnaamijkan horta oo la dhaho altacliimu almaftuux, waxbarashada furan, waxa weeye waa barnaamij tacliimi ah oo waxbarasho. Ardayga wuxuu u suurtagelinayaa in oo barto dugsi hoose oo la dhaho ibtidaa'i oo sharci ah, iyo icdaadi dugsi dhexo oo sharci ah, iyo athaanawiya sharciya wax la dhaho dugsi sare oo diini ah.
Qofka wuxuu ku baran karaa asigoo gurigiisa joogo, wuxuu baran karaa asigoo shaqadiisa ku jiro, wuxuu baran karaa asiga oo suuqiisa joogo, ama meel walba oo joogo ayuu baran karaa barnaamijkan. Sideedaba saasaa laha fahamka markaa ka qaadanaysa waxbarashada furan waxaa laga wadaa waa barnaamij waxbarasho oo qofka meeshii oo joogo oo ku baran kara ayaa la dhahaa. Barnaamijkan marka waxyaabo gaar ah ma wataa? Mumayizaat wax la dhaho, waxyaabo gaar ah oo wata miyaa jiro barnaamijkan? Haa, barnaamijkan wuxuu wataa waxyaabo gaar ah oo loogu talagalay ayuu wataa. Barnaamijka wuxuu wataa kutubo oo cusub oo tacliimi ah oo si fiican u daabacan. Insha Allahu tacaala waan ila tustusi doonaa, laakiin macnaha wuu soo bixi doonaa si oo ma aragtay markii aan barnaamijka dhameyna ayaan waxaan sheegi doonaa waqtiga aan u talagalnay aad nala soo xiriiri kartaan. Barnaamijkan marka wuxuu wataa kutubo tacliimi ah oo hormarsan. Barnaamijkan wuxuu kaloo wataa duruus maqal iyo muuqaal ah oo cashiradii oo ku jiro waa la duubay, waana maqal waana muuqaal oo qofka macalinkiisa asoo la joogo oo kale weeye. Barnaamijkan wuxuu wadan doonaa biidni illaah anshita mutanawica, macnaha nashaadyo kala duwan ayuu barnaamijkan wadan doonaa waay. Anshita mutanawica macnaha nashaad kala duwan oo dadka la siinayo siday uga bartaan. Ma aragtay, wixii ahaa barnaamijkii nadariga ahaa ayaa waxaa laga dhigayaa camali. Camaliga waa qofka inuu ku dhaqmo oo nashaad ayaa la siinayaa wey. Barnaamijkan marka yaa ka faa'iideysan kara? Barnaamijkan waxbarashada furan yaa ka faa'iideysan karo? Barnaamijkan waxaa ka faa'iideysan karo dadka waaweyn, kibaaru sin, yaa odayaasha, maamooyinka waaweyn. Waxaa ka faa'iidi karo rag iyo dumarba. Waxaa kaloo ka faa'iidi karo macallimiinta iyo dullaabul cilmiga, qof alla qofka cilmi raadinayo, maxaan ku idhaahdayey, macallimiinta dugsiyada dhigto, barnaamijkan muhiim ayuu u yahay, way ka faa'iideysan karaan weeye. Waxaa kaloo ka faa'iideysan karo barnaamijkan ganacsatada, dadka shaqeeyo oo dukaamahooda ka shaqeeyo, maxaan ku idhahdaa, goobahooda ganacsi joogo ayaa ka faa'iideysan kara barnaamijkan. Barnaamijkan waxaa kaloo ka faa'iideysan kara dadka yaryar, ardayda dugsileyda ah, madaarista qur'aanka dhigto. Waxaa ka faa'iidi karo dadka iskoolada maadiga dhigto, ilmaha yaryar ayaa ka faa'iidi karaan. Barnaamijkan dalkan gudihiisa khaas kuma ahan, waa dal iyo dibadda, macnaha qof walba meeshuu joogo ayuu kaga faa'iideysan karaa, wuuna nala soo xiriiri karaa. Haddii oo Kenya joogo waa dalka gudihiisa, haddii khaarijka oo jiro, meel walba oo joogo waa nalaga soo xiriiri karaayo, wuu ka faa'iideysan karaa barnaamijkan waxbarasho. Barnaamijkan waa maxay ulajeedooyinka aan usoo saarnay? Sabab maan ugu kaliftay inaan barnaamijka waxbarashada furan aan soo saarno? Haa, waxaa jiro ulajeedooyin, ahdaaf oo barnaamijkan aan u soo bandhignay, aan u keennay ayaa jiro. Ahdaaftaasi waa ahdaaf waaweyn oo qof walba muslim ah inuu ku fikiro oo loo baahan yahay weeyaan. Barnaamijka hadafka koobaad aan u sameynay waxa weeye in aan faafino cilmiga sharciga, cilmiga hadda ustaadka oo ka sheekeynaya fadligiisa, Asayid Cali xafidahullah oo ka hadlayay cilmiga sharciga in la barto. Waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Nabiga sal slam wuxuu yidhi qofkii macnaha waddo raadsado oo ku socdo oo rabo inuu cilmi sharci ah kusoo faa'iido, maxaan ku idhahdaa, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu u furayaa dariiqan ila aljanna, waddo jannada ayuu Ilaahay u furayaa waay. Allah subxaanahu wa tacaalana waa nagu booriyey, waqul rabbi zidnii cilmaa. Cilmiga sharciga ah ayaa ma aragtay in la faafiyo loogu talagalay barnaamijkan, waa hadafka koobaad oo ugu weyn weeye. Kan labaad, xoojinta iyo faafinta luqadda carabiga. Alluga alcarabiya waa luqadda islaamka, waa luqadeena waay. Luqa carabiya macnaha hadda way ka tagto, luqa islaamiya waay, waa luqa islaam ah oo dadkaas muslimiinta ah oo looga baahan yahay inay bartaan waay. Haddii luqadan lagaala dagaalamo oo qofka eber ka noqdo luqadda carabiga, waxa weeye diinta islaamka oo Ilaahay soo dejiyey, qur-aankii oo in la fahmo Ilaahay ugu talagalay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo luqadiisa carab ahayd waa laga qadinayaa wey. Marka haddii adduunka lagaaga qariyo oo lagaaga qadiyo, maxaa ku yaala aakhiro? Waxaa weeye qofka carabiga markuu fahmo diinta ayaa u fududaanayso, Wuxuu noqonayaa qof diintiisa fahamsan, aan lala ma aragta la bedeli karin. Waxaa kaloo hadafka aan ugu talagalnay barnaamijkan soo saarista qof muwaadin ah oo wanaagsan oo diinta fahamsan oo qiimo leh, qiyam wato, macnaha qiyam wato oo waxa waaye qof macnaha mujtamaca u faa'iideeyo oo aan dhibaynin oo hormariyo oo wax wanaagsan ka taliya weeye. Ma ahe anaga macnaha uguma talagelin wax dhib iyo mujtamaca lagu dhibaayo iyo jiil oo ma aragta dadka dhibaayo inaan soo saarno ma ahan. Waa jiil qiimo leh oo maxaan ku idhaahdayey mujtamaciisa wax u taraayo oo soo saarayo. Midda ugu dambeysa hadafkeena, ahdaafta waxa weeye dadka dalabatulcilmiga in la ta'hiiliyo. Ta'hiilka waxa waaye ahal in laga dhigo. Macnaha adduunka hadda, macnaha waagii hore cilmigii, waagii hore masaajidaha ayaa lagu akhrisan jiray, sidaas ayay culummada kusoo baxeen, sidaasaana barako badneed. Laakiin haddadan adduunka waa isbedelay, casri waqt casri ayaa macnaha waktigii horumarkaa keenay. Dadkii jaamacaday u baahan yihiin inay dhigtaan, brofesore inay noqdaan ayaa loo baahan yahay. Qofka marka dalabatulcilmiga ah oo axaadiista iyo qur-aanka aqriyo, wuxuu akhristo, wuxuu u baahan yahay waddo oo jaamacadaha ku haleelo oo doctor ku noqdo oo brofesor ku gaaro ayuu u baahan yahay wey. Marka dadkaas iyadana insha Allahu tacaala inaan ahalayno oo dee dad jaamacadaha la qabsan karo aan ka dhigno ayaan barnaamijka ugu talagalnay. Taa waxa weeye ahdaafta guud oo barnaamijkan, maxaan ku idhaahdaa, loogu talagalay oo loo soo saaray weeye. Waxaa ku xigo barnaamijkan oo tacliimta furan ah, qaybo miyuu leeyahay? Qaybo miyuu leeyahay barnaamijka? Haa, barnaamijkan waxaan haynaa qaybo oo qofka ka tirsanaan karo oo geli kara ayaa jiro. Qaybta koowaad waa ujeedaan, waa qaybta luqadda carabiga. Qof baa rabo luqa carabiga inuu barto, jaanis uma hayo, macnaha shaqadiisa ku mashquulsan yahay, awood ma hayo. Barnaamijkan marka waxaan ugu talagalnay inuu qofkaasoo kale carabiga ka faa'iidaysto. Marka qaybta luqadda carabiga ah saddex heer ayuu mari doonaa, ayuu noqon doonaa, saddex mustawo ayuu leeyahay. Waxaa ku xigo ibtidaa'i sharci ah. Ibtidaa'i waa dugsi hoose. Dugsiga hoose marka sidaa oo fikiraysid primary-ga oo kale, Ingiriiska nidaam oo leeyahay, qaabka maaragta maadiga, qaabka carabigana nidaamkiisa lagu siinaa. Qaybka ibtidaa'iga oo nidaamsan oo diiniga ah ayuu marayaa qofka, waana shan galaas ibtidaa'iga ah ugu talagalnay. Qaybta saddexaad dugsi dhexe, icdaadi ayaa la dhahaa. Icdaadiga asigana oo sharci ahoo waa qaybta diinta macnaha ku saabsan waay, maadiga ma aha. Ibtidaa'iga icdaadiga sharciga ah waa saddex galaas. Marka saddex iyo shan isku dar waa sideed. Sideeddaas ayaa waxaa la dhahaa ibtidaa'i iyo icdaadi, primary isku dhahaan. Qaybtaas qofka markuu ka gudbo, waxaan kaloo haynaa oo qaybta qaybaha ah oo loogu talagalay ah qayb dugsi sare ahoo diini ah. Qaybta dugsiga sare oo diini ahna waa saddex heer ayuu qofka soo marayaa waay. Saddexdaas heer waxaa lagu darayaa saddexda carabiga oo heer saddexdaas, macnaha lix ayuu noqonayaa. Marka qaybta oo qofka thaanawi dhiganayo, dugsiga sare oo diiniga dhiganayo, saddexda heer oo carabiga ahna waajibay ku tahay. Waxaa usii dheer hadduu dugsi sare rabo, saddex heer kale ayuu marayaa weeyaan. Qaybahaas waa qaybaha barnaamijka aan hayno. Qaybta ugu dambeyso oo shanaad waa tatwiiru daat, qayb la dhaho, qayb oo ishormari. Qaybtaas hadda weli ma soo bixin, laakiin insha Allah waa soo bixi doonaa. Oo qofku wuxuu rabaa nolosha inuu ku guuleysto, wuxuu rabaa qofka sacaada, liibaan, qaabka loo liibaano waa qaabkee. Wuxuu rabaa qofka sidoo dadka loola hadli lahaa oo ma aragtay khitaabada ayuu u baahan yahay, see dadka loola hadlaa, see wax loo kala nidaamiyaa, waxyaabahaasoo dhan tadwiiru daat aa la lahaa, ishormarin. Insha Allahu tacaala barnaamijkan wuu ku jiri doonaa waxbarashada furan ah. Barnaamijkan marka qaybahan oo ka kooban yahay barnaamijkan, qofka baranayo luqadda carabiga iyo qofka ibtidaa'iga sharciga baranayo iyo qofka baranayo thaanawiga sharciga ah iyo qofka icdaadiga baranayo, qof walba meeloo rabo dooran karaa. Laakiin qofka imtixaana laga qaadaya, imtixaankiisa meeshuu geeya ayuu galayaa weeyaan. Qaybahan marka hadda kulligood ma soo wada baxeen mise qaar ka mida la haystaa? Su-aashaasaa keeni kartaa. Jawaabta waxay noqonaysaa qaybahan oo guduudka marsan bis ayaa diyaar ah hadda. Qaybta guduudka, ranjiga guduudka ah, Qismu luga alcarabiya iyo ibtidaa'iya sharciya iyo thaanawiya sharciya, saddexdaas qayb ayaa hadda diyaar ah. Waa fahamteen oo malayna. Qaybaha kale aan gaduudinin weli ma soo bixin. Waxaa noogu xigi doono, bal noo jilci qaybahan sidee see macnaha sawir, bal sawir aan ka qaadano qaybta luqadda carabiga iyo qaybta ibtidaa'iya sharciga, see macnaha see wax loo baran karaa, seena wax loo see qofka uga faa'iidaysan karaa. Qaybta ibtidaa'iga ah oo dugsi hoose ayaan ku bilaabeynaa. Qaybta dugsiga hoose waxaan hadda soo saarnay fasalka koobaad, galaaska koobaad bas ayaa soo baxay, maadaama aan hoos ka bilaabayno. Galaaska koobaad wuxuu ka kooban yahay shan maado. Maadooyinkaas waa kuwaanaa. Maadooyinka nii muuqdo waa tawxiid, alxadiid, alfiqhu, alluga alcarabiya, alkitaaba walqiraa'a. Waa tawxiid, waa xadiid, waxa weeye waa fiqi, waa luqadda carabiga, waa qoraalka. Kitaabadan iyo wax qoraalkan yaa qofka aan aqoonin waa macnaha qof baa waxaa ku imaanaya hoos ah, ibtidaa'ina wuu rabaa. Kow maadadaana looga bilaaba alkitaaba walqiraa'a, sidoo wax ku qori lahaa waxna ku aqrin lahaa. Hadduu yaqaananeh maadooyinkaas kale ayuu baranayaa weeyaan. Maadooyinkan marka saddexda ee shanta ah intaanu kitaabaa loo hayaa hadda. Qofka macnaha ibtidaa'iga sharciga baranayo maadooyinkan ayuu kitaabahan ayaa la siinayaa oo maqal iyo muuqaal ah, gurigiisa ayuu kusoo dhegaysanaya, wuu soo fiirsanayaa, imtixaan ayuu noogu imaanaya. Qaybta koowaad waa kitaabka la dhaho Atarbiya Alislaamiya. Atarbiya Alislaamiya oo ka kooban saddex maado: alxadiid, altawxiid, alxadiid, alfiqhu. Saddexdaas maado yaa hal kitaabay wataan oo la dhaho Atarbiya Alislaamiya. Waa kitaabkan oo jaalaha ah, Atarbiya Alislaamiya ayaa ku qoran. Waxa weeye xadiid, alfiqhu, altawxiid. Insha Allah waxaa u malaynaa waan isoo gaari doonaa oo fiirin doontaan. Kitaabkan ayaa saddexda maado ku jirto. Waxaa kaloo soo baxay kan labaad, wuxuu baranayaa qofka alluqa alcarabiya, luqadda carabiga, luqadda carabiga lisafi alawal alibtidaa'i. Waagii hore waxaan soo saaray carabi ilaa 1 ilaa 8 ah, asafu alawal ilaa galaaska sideedaad ah. Noocaasoo ka bedelan oo wax laga badbedelay oo laakiin ka hormarsan weeyaan. Waa kitaabkan buluuga ah, alluqa alcarabiya lisafi alawal waaxid ku qoran. Imise kitaabaa maroysaan? Saddexaa mise afar? Laba waa idoo socotaan. Qaybta saddexaad oo ugu dambayso waa kitaabka qofka waxbarashada oo hoos looga bilaabayo, alkitaaba alcarabiya. Qofkii wax qoraalka carabiga rabo oo bilow ah, hoos ah, ilan dugsi hoosaa lagu jiraa mogtahay, waxaa loo hayaa kitaabkan waay oo baranaya, oo ah Tahdiibu Alqaacidati Asoomaaliya, hagaajinta qaacidada Soomaalida. Waa kitaabkan oo qaaradda Soomaaliya ku sawiran, haddana loox ku sawiran. Ilan qaacidadan asalkeeda Soomaaliya iska leh. Qaacido qof walba uu soo maray oo Soomaaliha u malaynaya waa soo maray qof walba. Alif waxmaale waa soo baratay, alif alif la kordhigay, an alif iyo ab alif iyo a alif soo marin. Qof walba waa soo bartay qaacidadaasoo lagu hagaajiyey oo waxaa waaye tadriib loo sameeyey, tababar loo sameeyey. Waxyaabo qaacidada Soomaaliya ka maqanaa jiro oo shidkoo kale soo qaacidada Soomaaliga xuruufta shidan ma leh. Yaa maxaan ku idhahdaa, qaacidada Soomaaliga xarfaha sida laiskugu dardara ma lahayn. Qofka alif kale la marsiinaa, alif la kordhigaa loo dhigaa, an, in, un ayaa loo dhigayaa, ab, saasaa loo wadayaa. Wax tababar ah oo qaacido ah la raaca ma leh. Dugsiyadii marka way ku wareereen. Qof walba markuu far inaan bartaan rabaa, maxaa ii habboon ayuu leeyahay, maktabadaha ayuu ku wareegaya. Markaasaa marba kitaab la tusaya, Mucallimu Alqiraa'a Alcarabiya kitaab la dhaho, mar waxaa la tusaa Nuurulbayaan kitaab la dhaho, marba kitaab ayaa la tusayaa wey. Marka waxaan jeclaysanay inaan qaacidada Soomaalida inaan ku laabano oo si fiican oo farbarasho ah loo soo saaro, waana arki doontaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Maadooyinka marka saddexdan kitaab oo farbarashada ah, carabiga ah, maxaan ku idhaahdayey, tarbiyadii islaamka ah, saddexdaas buug oo falaashkooda wato, waxay wataan maqal iyo muuqaal. Cashirada falaashay wadan doonaan ama memory ayay wadan doonaan. Qofka marka ibtidaa'iga ah oo dugsi hoose bilaabayo, saddexdaas kitaaboo baakad ku jirto oo falaashkiisa raacsan ayaa ma aragtay siin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Qaybta marka soo baxay oo labaad waxa weeye Qaybta luqadda carabiga ama qaybta dugsiga saroo diiniga ah. Qaybta luqadda carabiga ah ayaan ku hormaraya. Waxaa soo baxday heerka koobaad, mustawaha koobaad, almustawa alawal bisaa soo baxay. Mustawaha koobaad marka saddex maado ayuu baranaya. Qofka markuu mustawaha heerka koobaad oo wuxuu ku jiraa luqadda carabiga ah, saddex heer ayuu mari doonaa. Waatii aan haddaata sheegayna, heerka koobaad saddex maado ayuu baranaya. Saddexda maado, maadada koobaad waa alluga alcarabiya, cashiradii oo carabiga caadiga ah ayuu qaadanaya, luqadii ah. Waxaa ku xiga imlaa, cilmiga imlaa la dhaho wax ka baranaya. Maadada saddexaad alkhatu alcarabi, khadka carabiga ah oo weliba la dhaho khatu naskhi ayuu si gaara u baranaya. Marka saddexdan maado ayaa heerka koobaad u ah qofka markuu dhiganayo luqadda carabiga. Saasaa ugu talagelaynaa insha Allah. Heer labaadaa soo baxayo, saasoo kale maadooyin leh. Heer saddexaadaa u dhimnaanayo, sidaasoo kale maadooyin leh. Heerka marka saddexaad, maxaan ku idhahdaye, saddexdan maado saddex kitaab ayaa soo baxday. Maadada koobaad luqa alcarabiya waxaan u diyaarinay kitaab oo la dhaho Silsilatu Duruusin fi lugati alcarabiya. Silsilatu Duruusin fi luga alcarabiya waa kitaabkan oranjiga ah. Silsilatu Duruusin fi luga alcarabiya ayaa ku qoran, almustawa alawal, heerka koobaad. Kitaabkan marka ayaa muqarar u ah. Kan labaad, maadada labaad waa maxay? Waa maadadee? Haye, miila socotaan horta mise keligaa iska daldalmaayo? Maadada labaad waa imlaa. Imlaa kitaabkan ayaa usoo baxay oo ah Albadru Alwadaa fi Tashiili Qawaacid Alimlaa ayaa la dhahaa. Imlaa kow ah waa insha Allah. Mustawaha labaad imla ka sareeyo arka haddana waa kitaab yaar oo aad oo cayoon la dhammayn kara waa. Maadada saddexaad oo qofka baranayo qaybta luqadda carabiga waxa weeye alkhatu alcarabi oo la dhaho khatu naskhi. Khuduuda carabiga way badan yihiin. Muqararka kitaabkan waa khatu naskhi, kitaabkiisana waa kaasa, waa midka jaalaha ah. Waxaa ku qoran alkhatu alcarabi khatu naskhi ayaa ku qoran wey. Marka maadadaas, maadooyinkan marka heerka koobaad 3 bilood lewa. Haddoo bilaabo, 3 bilood waa inay kasoo wareegsataa. Lama rabo intii loo dhiibo wixii lagu fiirsanaya saddexdoo maalin kusoo dhameeya ama hal isbuuc lama rabee. 3 bilood waa inay kasoo wareegsato, sababtoo cilmiga boobsiis lama rabo. Qofka waxaa waaye cilmiga boobsiis ku bartaa la yidhi waa ka dhumaa. Cilmiga tartiib tartiibaa loo dhegeystaa, saddex mar cashirka ku cesho, sidaasaa la samaynayaa. Waay, waxaan u gudbaynaa qaybta dugsiga sare. Qaybta dugsiga sare sidaasoo kale maadooyinkan carabiga ayuu ku qasban yahay. Qofkii rabo inuu thaanawi sharci ah barto, qaybta luqadda carabiga waa inuu soo dhigtaa, shardi waa. Sidii maadooyinkan ayuu dhiganayaa weeyaan, maadooyinkan oo ah luqadda carabiga, imlaha, khad alcarabi, sidii u bilaabaya. Marka waxaa isku mid noqonayo qaybta qofka luqadda carabiga qaybtiisa ku jiro iyo, maxaan ku idhaahdaa, qaybta dugsiga sare oo diiniga ah ku jiro, isku maado waay markii hore. Marka qofka thaanawiga sii baranayo, sii wadaayo, maadooyinka carabiga oo dhan hal mar oo dhammaynaa, sanadkaasuu ku dhammaynaa saddexdaas heer. Markaasaa waxaa loo soo jeesanaa maadooyinka diiniga ah bis, tawxiidkii, fiqigii, xadiidkii, usuulu tafsiirkii, faraa'idkii, markaasuu usoo jeesanaa. Marka hore carabiga ayuu meel soo saarayaa wey. Marka waa isku waqti haddadan. Marka qaybta luqadda carabiga iyo qaybta thaanawi sharciga ah isku si ayay u baranayaan oo qismu luqa alcarabiya ay ka wada tirsanaanayaan waay. Wixii su'aalo ah waa idiin furi doonaa insha Allah haddoonsan waqtiga naga dhammaanin. Ardayda ku biirayso barnaamijkan, yaa qof walba ma iska soo geli karaa barnaamijkan? Bal ardayda ku biirayso barnaamijkan laba ayaa loo kala qaybiyey: arday la qoray, arday musajalaa la dhahaa, arday qoran oo lala xisaabtamaayo, imtixaan la gelinaayo ya, iyo arday aan qornayn. Ardayga aan qornayn kutubahaanoo iska xaabsanayaa, wixii loogu talagalo falaashoo qaadanayaa, 10 sano xataa uu iska dhegeysan karaa, maba noo soo laabanaya dooraba. Laakiin qofka musajalka ah weli macalinkuu ku xiran yahay, waqtiyaa la siinayaa, imtixaanoo gelayaa iyo wixii aan oo laga rabo waa kana haddaa idiin sharxaya. Ardayga musajalka ah oo isqoray wuxuu leeyahay khasaa'is, waxyaabo gaar kaga ah kan kale oo aan isqorin yaa ayuu leeyahay. Ardayga musajalka ah kan koobaad waxaa weeye xili walba ama mustawo walba markuu dhammeeyo imtixaan ayuu gelaya. Qofkii oo dugsi hoose dhiganayana fasalka galaaskaas markuu dhammeeyo yaa imtixaan ayuu gelayaa. Waa marka koobaad. Midda labaad, Qof oo mutaabac oo noqonayaayo la raacraaco oo aan laga daba harin, macnaha qof lala xisaabtamayo noqonaya. Buwaagta oo su'aalaha su'aalay wataan, buwaagta oo ka soo shaqaynaya, maxaan ku idhaahdaa, nashaadaa loo qabanayaayo, meel baa lagu balaminayaa, meeshaas waa inuu imaado bishii hal mar ama laba mar, waqtiga loogu talagalay ayaa loo sameynaya. Qaybta oo ka baxo shahaado ayuu leeyahay. Hadduu ibtidaa'i ka baxo, shahaado oo muctaraf ah, ibtidaa'i dugsi hoosoo leeyahay oo diini ah, sidaasoo kale dugsi dhexe, sidaasoo kale dugsi sare, sidaasoo kale carabiga. Qaybtoo dhammeeyaba shahaaduu ku leeyahay. Waa ardayga aan sajilan weeye. Ardayga aan sajilnaynne yucallimu nafsahu binafsihi, asaa isbaraayo, wax kale qof kale u daba raacaayo ma leh. Asigaa ma aragta intuu buwaagta kala soo baxo ayuu iska aqrisanayaa, yacni waa iska dhegaysanayaa, jaantaa furanta waay, mar walba sidaasuu ku soconayaa wey. Marka waxaan kaloo u imaan karnaa hadda waxaa fahamtay ardayga barnaamijka kusoo biiraya, waa fahamtay qaybahu ka kooban yahay, waa fahamteen barnaamijka waa maxay, waa fahamteen, soo maaha? See uga faa'iidaysan karnaa marka? Sidee looga faa'iidaysan karaa barnaamijkan? Barnaamijkan dadka waa la kala qaybinaa. Dadka ka faa'iidaysan kara barnaamijkan, dadka waxaa loo kala qaybinayaa qof weyn iyo qof yar ayaa loo qaybinaya. Ilaa isku sima uga faa'iidaysan karaan. Qofka weyn sida uga faa'iidaysan kara ayaan kuu soo koobay. Wixii faahfaahin ah anaa igu imaanaysaan insha Allahu tacaala. Qofka weyn wuxuu uga faa'iidaysan karaa, kow, kutubta oo muqararka ku ah ayuu gadanaya, macnaha kutubtan ayuu soo qaadanaya oo gadanayaa iyo falaashkooda. Buugaag oo exercise book ah oo su'aalaha ku qorto ayuu gadanaya. Waa qaybta hore waa. Midda labaad, waqti gaar ah oo cashirka dhegaysto ama fiirsado ayuu samaynaya. Waqti gaara markaan ku dhahayo, waqti furan ma ahan. Macnaha subax mar subax dhegayso, mar habeen dhegayso, mar 3 beri iska ilow, maalin kale dhegayso ma ahan. Waqti gaar ah oo dhegaysto ayuu samaysanaya. Bacda cisho haddee tahay 4 saac markuu shaqada ku jiro, shaqada ka yaraato, adiga waqti gaar ah ayuu samaysanayaa liistimaaci dars wa mushaahadatihi, cashirka sidoo u dhegaysto oo u fiirsado. Wuxuu isticmaali karaa qofka laptop ayuu isticmaali karaa, qofka wuxuu isticmaali karaa kombuyuutarada waaweyn, qofka wuxuu isticmaali karaa mobilka ayuu isticmaali karaa, geedkan ayuu isticmaali karaa. Waa bahal raadi yar oo barnaamijka lagu fiirsan kara. Waa raadiyahan yarna wuu isticmaali karaa, raadiya maqal iyo muuqaal waa. Ma fahamtay? Jeneesaa soo saaray barnaamijkan, ma soo saarin. Waxa weeye barnaamijkan wuu ka faa'iidaysan karaa qofka keligiis. Mobilka asaa ka fiican oo mobilku kuu soo dhacaa maanta o dhan codkiisa. Cashirka mar walba cashirka nashiidaa ka horeysa, farbarashada waay marka.
عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء.
تم الخصال. Qaadanayno hadda waa maadatu altawxiid oo ah lisafi alawal alibtidaa'i, safka koobaad oo bilowga ah. Waa maadada tawxiid oo ka tirsan altarbiya alislaamiya, tarbiyada islaamka, maadadii koobaad oo ah altawxiid lisafi alawal alibtidaa'i, safka koobaad oo ibtidaa'iga ah, bilowga ah. Cashirka maanta aan baranayno waxa weeye addarsu athaani, cashirka labaad ayaan baran doonaa. Maa diinuka? Diintaadu waa maxay? Marka waxaan ugu talagalay macnaha cashirka qaabka siduu qofka oo u fiirsan kara waay. Marka wuxuu rabo ku fiirsan karaa, wuxuu ku fiirsan karaa, maxaan ku idhahdayey, aaladdaas yarta ah. Aaladdan yarta naftigeeda waa haynaa, buwaagta way la socon doonaan hadduu Ilaah idmo. Iyadaa ka fasixsan mobeelka oo cod fasiixay leedahay. Qofkana macnaha si fiican oo u fiirsan karaa, oo waxaa la rabaa adoo lagu soo wacaynin oo ma aragtay xoogaa mobeelka codkiisa daciifa lama rabo, adoo fasiixa si fiican inaa u fiirsataa raba maadada. Qofka weyn halkaas ayaan kaga gudubnay. Qofka yar sidoo uga faa'iidaysan karaa? Wuu ka duwan yahay qofka weyn. Ilmaha yar see uga faa'iidaysan karaan? Macallimiinta dugsiga, dugsiyada dhigto, ardaydooda way uga faa'iideyn karaan barnaamijkan. Maxaan ku idhaahdaa, ilmaha yar oo guryaha lagu haayo, maadiga ka dhargay, Diinigan waa loo dhigi karaa, waa inaa qaabkan soo socda aa marsiisaan. Qofka ardayga, arday walba horta waa kitaabka inuu haysto, kitaabka muqararka ah ardayga walba waa inuu haystaa. Waa buwaagta oo exercisekana waa inuu haysto sidii kii hore camal. Midda labaad, qofka u taliyo, mas-uulka ah ama macalinka ah ama maxaan ku idhaahdayey oo mas-uulka ka ah, waa inuu waqti gaara u sameeyo, waqti muxadad oo gaar ah waa inuu u sameeyo. Waa soo uma jeedid? Waa loo talinayaa, soo uma jeedid? Waqti gaaraa loo sameynaa. Bacd alcisho waxaa waaye TV-gan intay balaayo fiirsan lahaayeen cashirkiaa loogu tuuraa, waana waa la muraaqabaynaya. Dugsiyada qur'aanka waqtigaa loo xadidaya, waa loo barnaamijkii TV-gaasaa usoo gadaysaan, yaa markaasaa u shidaysaan barnaamijkii, macnaha dadka waa loo dawsiinaya duhur kadib, waqtigaa waqti muxadadaa loo samaynaya. Waxaa fiican TV-ga weyn in la isticmaalo, dadka rabo in arday badan ay baraan, ama maaragta kombyuutarka weyn in la isticmaalo, siday fiirsashada u noqoto fiirsasho waadix ah oo muuqato, siday u noqoto waaye. Qofka oo mas-uulka ah waa inuu ka saxo jawaabaha, nashaadyana u qabto. Macnaha su-aalahaas markay fiirsadaan, qof walba ha laga jawaabo leeyahay, su-aalihii aa loo soo gudbinaa macalinka ama qofkii mas-uulka ahaa, asigana wuu la faa'iidaysanaya, su-aalahaas ayuu ka saxayaa waay. Marka TV-gan macnaha waxaa ugu talagalnay inay mushaahadada waadix noqon karto oo si fiican loo daawan karo, inaan tusino barnaamijkii, bal aan aragno sidaan kan iigu baroobay camal TV-gana waa lagu daawan karaa, saasaan ka wadnaa.
الجمال له أخلاق سلاها طاهر يمحو الضلال، جذب الأرواح والأنفس بالصدق المبين، وبإحسان براها حية في العالمين. أدب الأرواح والأنفس بالصدق المبين، وبإحسان براها حية في العالمين، وبإخلاص وإخلاق وتقوى ويقين، أشرق الإسلام حيا في صدور المؤمنين. منه أنوار الشمال تتجلى بالزمان، تتجلى بالزمان. إذا أسدوها حقوقا واستجابوا للنداء، حفظوا رقيا بالإخاء، أصبحوا في الناس إسلاما تحركه السماء. منه أنوار الشمال.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد. Maadadeena aan qaadanayno hadda waa maadatu altawxiid oo ah lisafi alawal alibtidaa'i, safka koowaad oo bilaawga ah. Waa maadada tawxiid oo ka tirsan altarbiya alislaamiya, tarbiyada islaamka, maadadii koowaad oo ah altawxiid lisafi alawal alibtidaa'i, safka koowaad oo ibtidaa'iga ah, bilowga ah. Cashirka maanta aan baranayno waxa weeye addarsu athaani, cashirka labaad ayaan baran doonaa. Maa diinuka, diintaadu waa maxay? Addarsu athaani, cashirka labaad, maa diinuka, diintaadu waa maxay? Diintaadu waa diintee? Maa diinuka, diintaadu waa maxay? Addarsu athaani, cashirka labaad, maa diinuka, diintaadu waa maxay? Maa diinuka, diintaadu waa maxay? Su-aasha koowaad marka waxay noqonaysaa: maa diinuka, waa maxay diintaada? Maa diinuka, diintaadu waa maxay? Diinii alislaam, diinteedu waa islaamka. Bismillaah. Hadda macnaha namuudaj, tusaale sooma arkaysaan? Tusaale ahaan ayaa ka wadnaa. Meeshaan
بالكلمة المناسبة.
Su'aalo ayay leeyihiin cashirada, su'aalahana arday oo namuudaj tusaale uga jawaabaysaa ku jiro. Nashaadka wuu wataa cashiradan, nashaad ayuu wataa. Nashaadka waxaa waaye ardayda su-aasha markii cashirka dhammaado, su'aalaha arday ayaa ka jawaabaysa, qof kasta ugu jawaabi lahaayaa la tusaa, laakiin waa nashaad ahaan. Marka ku dhufo, cafwan.
أساس الإسلام هو meesha banaan.
Kan waxaa waaye su-aalihii, macnaha cashirka markii la sharxo su'aalo ayuu leeyahay.
Diintaadu waa maxay?
Su-aalahaas ayaa la sharxaa marka.
فيما يلي, meesha banaan buuxi waxa soo socda. Alislaamu huwa asaasu lislaami huwa.
بسم الله الرحمن الرحيم. اسمي شروق محمود. جواب الأول: ديني الإسلام. اسمي سديس محمود. الجواب الثاني: الإسلام هو استسلام لله بالتوحيد.
اسمي محمود عثمان محمود. الجواب الثالث: أساس الإسلام هو شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله.
Cashirka markii la dhammeeyo su-aal ayuu lahaanayaa. Su-aalahaas nashaad waaye, ardayga markuu fiirsanayo uu nashaad waaye, hadhowtina inuu ka jawaabo ayuu rabaa. Marka barnaamijka marka tacliimulmaftuux la dhaho, waxbarashada furan la dhaho, ardayga musajalka ah waxyaabo laga rabaa jiro. Ardayga musajalka ah shuruudihiisa iyo waxa laga rabo iyo qaabkiisa wuxuu la soo xiriirayaa maamulka, aniga ayuu ila soo xiriirayaa iyo maamul kalena waa jiraan. Insha Allahu tacaala si gaara ayuu noola soo xiriirayaa waxyaabaha laga rabo qofka, macnaha sida uu dhigan karo barnaamijkaas. Insha Allahu si gaara ayuu nala soo xiriiri doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Barnaamijka intaas ka faahfaahsan YouTube-ka ayaa ka helaysaan, Tacliim Media, anagaana soo wici kartiin, maxaan ku rahdaa, Facebooka ka helaysiin, meel walba ayaa insha Allahu tacaala geyn doonaa. Waana barnaamij barnaamijkiina waay, barnaamijkayga ma ahan, waa barnaamijkiina. Qof walba oo maaragtay wax faa'iideyn karo waa inuu faa'iideeyaa oo ardayda u faa'iideeyo, dadka ku faafiyo. Mas-uuliyatuljamiic weeyaan, mas-uul idinka dhanaa mas-uulka ah. Marka insha Allahu tacaala intaas ayaan ku simayaa. Hada wabillahi towfiiq, وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.